Weliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay riitaanka nagaday wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Cabdullaahi Aadan Balaaga, soo baryaalkii la dhaafay safar shaqan ku maqonay magaalooyinka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Baraawe. Walina garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo subiyoon ka dhawaayana mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiira iyo weliba islaan gudbiyey wasiirka xarunta wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo waan ku warbi ulajeedkiisu ku maqnay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe.
Wali haytay ini injineeradii oo dad ajanabi ee banaanka lagu sheeni degmada Deeran si oo airportkan bilaaban. Nasiib wanaag, wali ka guuleysanay ini injineeradii deeran muddo hata 7 maalmood ku hor kubacda madii hooseedagna la bilaawo airportkii howlajii la bilaawo oo geedku gurowkii iyo meel raay isu banayntii la bilaawo. Banayntiina hata muddo 3 maalmood ku hore dhamaatay oo already airportkii hata email banaan oo aan diyaarsan ani meel raay makiinadihii galaan, buldoosaradii walaay kulli jeyni. Shalay bilaawatay buldoosarada inayo meel raay nadiifintii iyo xaaqowkii madigeedii. Marka hore shaqaalo oo maalintiiba qiyaastay 150 qof iyo meel raay ya ku shaqeeyaasi geedo la banaayay. Shalayna xaaqowkii bilaawday airportka hoolis wali socotaysa oo meel raay iskala joog eh. Ilaahay idin wali rajeeyana si oo ballan qaadeen qolada contractorka ini bilo Febraayo dabyaaqadii airportkaas uusa awoodo inay diyaaradaha yaryar 12 qaadka oo kale inayo ka degaan. Injineerada naftiyo inayo ballan qaadeen inay dadaalkaas meel raayo geliyo doonaan, wal alla walaay qalab ee lambaahanayana seedeen. Qodobkaas qodobkan ka muhiimsan oo meel raayo sidii arrintaas liin fududaayo fadhi siiba xagga transportationka culeys badan oo haysadii oo meelo diyaaradaha helicopterka oo United Nationka maayo wal kala seedaa ma jarna. Marka diyaaradoogaas oo isniin walba seedayaan, laakiin nasiib darrada dhiidi hayti kala guurkii sanadka ama Christmaskii meel raay 25-kii December iyo hanay gali meelas kala go' wali dhiyay diyaaradooda ini dib u dhac badan ka kooy oo ilaa bilaha January ogeeka 1 ah siyeed iyo ku hor flight jar. Marka fursadanka muhiimsan ay wali haytay inay 24-kii bali hataa dhaafnay flightkii ka damboyey una ka guuleysanay injineeradii iyo dad kale oo farsamo yaqaan iyo qoladii contractorka wali diyaaradaas aan helno saarna howlisaasa aan dareerta walina rajeeyana insha Allahu oo.
Sidoo kale wasiirka iyo weliba soo hadal qaaday arrinta la xiriirta saadaala hawada oo toddobaadkii la dhaafay magaalada Muqdisho si kaxaraga ku jari madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo waana sheegay inta 10 qof lambaahanya markii ka gudubaan imtixaanka kureynta langaado doona wadanka banaanshay iyo waana barada doonaan civil aviation yeeri wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Cabdullaahi Aadan Balaag.
Kalena wali laha shal qiibsaday shaqaale lan tababara doona civil aviationka saana mar horeba idaacadaha meel raay sheegnay ini shaqaalahaas meel raay dadka dhalinyarada walbaradii liin ku faa'iideeyo. Dowlad goboleed kastana wali deertay oo ka jarta Somaliland 10 arday ini landar dalka Turkiga balangeyga bilaawatay bartamaajaba ini la dira imtixaankaasna insha Allahu qaado doono sidan ka dhaqso badan. Dad khubaro eh oo aviation expert ah kooyi doonaan Baydhabo. Walina aan astaynay shanta bilan inaynu imtixaankaas inta laka qaado 10-ka arday ka guuleysatoona wala indiri doona dalka Turkiga oo waxaa ka barada doonaan cilmiga civil aviation. Marka labadaas arrimood yaa xambaarsanayay safarkii ka bani Xamar.
Wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Cabdullaahi Aadan Balaag, iyo weliba hamishii koowaad usiiyaa sidii heli lahaayeen shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe ee Laboor International oo shanta gaarood dunida laga aqoonsanya. Masla Saala Mohamed Masla Raage, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.